Sameeyo run, been, khiyaali, waxa weeye waa balanska adduunyada. Dadkan reer waqooyiga ah, gaar ahaan dadkan Isaaqa la yidhaahdo, waxay la dhasheen hooyada beenta weeyaan, waana khiyaaliga nolosha ayay ku nool yihiin. Weligoodna khiyaaliga way ku noolaayeen, laakiin maanta waxaa yara kharibay aaladahan iyo technologygan ayaa fashiliyey. Soomaaliyana waxay ku baabi'iyeen waa beentaa iminkaba ay wadaan 2024 iyo hadallada aan laga xishoonayn ee aan marnaba aan isleenahay oo waxan waa aalad oo waa record weeyaan. Markaa hortaa sababta taa u leehayna waa nolosha ka qayb baynu nahay bini'aadanka ummadda beenta ku nool. Waxa weeye waxaa jira ummado ku nool run iyo wanaag ku nool waa jiraan, waa balankii. Innagu maxaynu qaadanay? Innagu waxaynu qaadanay ummadaha ku nool khiyaaliga iyo beenta iyo hurudhuuda ku nool.
Wallahi waa runta.
Marka waxaan oo dhan waxaan isleeyahay
Hudhudhu hadhadhe, hudhudhu hadhadhe,
waxa weeyaan ha
hudhudhu hadhadha baynala soo dooranaya. Bal qoodhaa iyo xarada Faysalaynu ognahay webanka laydiin samaystay. Hadda eeg, maalintuu ina Cigaal samaynayey iyo sidii loo samaynayaan arkay anoo ina yara.
ha
Markaasa waxaan idhi aan markiiba waan gartay.
ha
Bal hadda wallaahi adeer been ku sheegi maayo, wa ninkan reer baa loo samaystay in lagu baabi'iyo.
ha
Hadda eeg, markaasaan inta ka soo guuray ayaan idhi war yuhuud iyo mujrim baa innagana laynoo samaystay. Waa lay maqli waaye.
ha
Labada naloo samaystay annagana waa labada.
Marka waxaa loo wada dadka saasaa loo gelaya
Habar Awal hadda adeer u dhegayso, Habar Awal waxaa loo samaystay koranka.
ha
Isma oga Habar Awal, isma oga, laakiinse korankan bal qoodhaa iyo xarada nin kasta oo fiican oo Habar Awala isagaa baabiiyey.
isma oga.
Xasan Yonis Habane markuu ahaa jananka ciidamada dowladdii Tuur, ina Kaahin adeero wuxuu ku qabtay Berbera gawdhe.
Ha
Koranka wuu gaari waayey, xaraf buu ka galay isagoo eryanaya xaraf, aakhira wuu ka takhallusay. Bal hadda eeg, Dhega Weyne, Dhega Weyne waa kan.
nimanku
Dhega Weyne handicap buu ka dhigay, handicap.
ha
Adeero Carab Ducaale ina Kaahin buu uga cararay waddanka oo Germany buu qaxoonti ku yahay, isagoo dharay oo haraaday oo finisher ayaa wuxuu yidhi waddankii ku noqon maayo, ninkaasaan adduunyada uga tegey.
ha
Wado, wado adeer, wado.
balkawar. Marka waxa weeye inaayanow, markaad
Ina Mire, ina Mire Habar Yoonis buu uga cararay waddanka.
Muuse
Ina Mire.
Markaad eegtid iyo dhammaantood iyo warshaa oo dhan markaad eegtid, weli qaaxay joogaan, weli caqliya qaaxay joogaan, filisti weli jabhadii bay ku jiraan, weli waxay yani siday u hadlayaan waa marka ay bushka ku jirtid ee aadan dembiya aad waxba lagugu xukumayn ee aad injirti ku gashay.
Waay,
Weli nimanka nimankana weli qaaxay joogaan siday u fikerayaan. Waa nimanka deke waxay u haystaan caqliyadooda DP oo kale u haystaan iyo Imaaraadkii iyo shirkad ayaa waxay u haystaan Awdal State badaa la gadayo. Wallaahi caqligooda waxay isleeyihiin dhaqaale qaata, dabadeedna wixii qabsadada yeersadooda baarlamaankana laba wiis bay qaylinayaan. Somaliland bay ku sheegayaana madaxdaha laba wiis bay iqaadka ku cuni doonaan. Haddana waxay odhan doonaan arday maxaynu samaynaa? Wallaahi bal iminka miyaa la isweydiiyey DP World? Weli miyaa la isweydiiyey? Soo warqadii yarada Soomaaliya ku qornay meesha lama horjeedin iskalasi filinkaasuun bay daawadeen. Marka dadka meesha marka joogaa waxa weeyaan weli qaaxo ayay caqliyan ay ku nool yihiin. Tan kale markaa dadku maxay rabaan? Dadku waxay rabaan realitiga Muuse Biixi iyo noocan u hadlaya iyo Faysal Cali Waraabe. Iminka Faysal Cali Waraabe yacni marka la eegayo Somaliland waa ku ceeb, Isaaqna waa ku ceeb, reerkan uu sheeganayana waa ku ceeb, ciidagalaha uu sheeganayo ayay ku ceeb tahay.
nacam, wallahi waa nacam.
Wuxuu ka hadlaaba isagiibaa 30 sannadood hortaagane, isagiibaa 30 sannadood ururka fadhiya, isagiibaa 30 sannadood, isagiibaa wax aana qiimo lahayn marka laga hadlo gurigiisa laga hadlo Marka waxay abayso marka farta loo taago madaxa u goysaa.
Hahay.
Marka isaga gurigiisa laga hadlo u quudayo Muqdisho iyo waxaan waxbaba ka gelinba.
Wakaa.
Marka adiga markaad eegtid aad ku soo eerisid waa dadka adigu meel xisaabteedu formal walba oo aan karkariyo meel bay ku beesgaraysan.
Waay.
Waa dadka ayaa mentalitykoodu aanka yahay dad Soomaali iyagoo guud ahaan isku mid nahay ayay Soomaalidu category bay kala leedahay.
Waa.
Category bay kala leedahay, way kala duwan weli dabi qaarkood weli nidaamkii dowladnimada way ku nool yihiin, way rabaan, way doonayaan. Tuugnadu waa ku jirtaa, iska dabawareeg waa ku jirtaa, mararka qaarkood Afrikada kale la mid tahay adeeg. Marka itaalka Afrikaanka kale, dowladaha Afrikaanka ayay, laakiin meesha aan marnaba daahirayn hataa haddii Soomaalida israaco aynu ku noqonayno cad dheeraada oo aynu ku noqonayno dhibaato ku noqonayno oo aynu khaatiyaana laka joogsanayo waa reerka layaada Isaaq. Waxba iskuma qariyo. Anigu siaba u arko waa reerkan Isaaq la yidhaahdo dadkoodii caqliga qabay 60kii bay socdeen, degoon way socdeen, waxay dhaleen iyo waxay koriyeen iyo waa dad noloshooda ka jecel beenta iyo faanka iyo wabaragga loo laleeyahay hawo hawan annagaa xukumna.
Sax.
Waryahay, koorkii goormaad yeelan? 252 Soomaaliya koorkeedu waa 252, 251 waa Ethiopia. Adigu koorkeebaad leedahay? Adigu ilaa tahay? Adigu goormaad lagu ictiraafay? Adigu dowladeebaad noqotay? Ma Jabuuti baa tahay? Ma Jabuuti baad hawadeeda ku dooratay? Yani waxaad arkaysaa qiimo darrada xataa marka dadkaaga inaad ilmahaaga uma sheegi kartid maalin walba been iyo haddaad tahay insha Allah waa ku samayn insha Allah, maalinta dambe adiga oo jilicsan ayaa wuxuu ku oran doonaa waad u baahan tahay aaba, waxaan u baahanay aaba, insha Allah waa ku samayn doonaa, waa soo noqon doonaa. Ilaa adigaa ku koriye, ilaa adigaa ku koriyey.
Nacam.
Haddaba gaartay oo markaa waxa nala ku koriyey waa been, waxa nala ku dhaqaao waa been. Waxa weeye muslim ma nahay? May. Dad muslimiina haddii mar u beentay ka carari lahay. Haddaba fahamtay? Marka dhiyahow aniga runtii ima baadir berbay baadir gareeji oo aan ka dagaalami jiray oo dadkayga ummadayda maxaa sidaa loogu gelaya imama baadirgarayso, waxaana ii baadirgaray. Waxaad ogaaday ee waxbaad ogaanaysaa.
Haye.
Ilaahay madan luuqadaha muxuu uga kala dhigay? Ilaahay midabadan muxuu uga kala dhigay? Ilaahay muxuu weerarada u bedelay? Muxuu qabow iyo kuleyl u sameeyey? Xigmadda ii soo baxday, waxay ii soo baxday universityga ee buuraha banaanka saxaraha maxaa waxaa loo samaynaya? Waxaa ii soo baxday waxa la yidhahdo in adduunka lagu balangareeyo. Haddaba annaguna waxaan ka mid nahay dadka lagu balangaranayo, dadka runta sheega, dadka runta sheega ee wanaagsan ee fiican, qoomiyadaha dadka nool, qoomiyadaha isqabsada. Waa in la helaa qoomiyad baaba'san oo xun oo qeyb ku nool, waa in la helaa. Hadee waa in for example noqona. Marka anigu waxaan arkaa markaa qayb ka mida inaan adduunkii aynu qaadanay. Markaas magahow korba markaan sidaa wuxu yaro eego xisaabaha Ilaahayna aan ku yaro dhufto meesha soo dadku ma yidhaahdaan guurtii baan ku noqonaynaa ama marjac dambe leh. Aniga marjacaygu waa xagga Alle, marjacaygu waxa weeyaan waa abuurka Ilaahay, marjacaygu waxa weeyaan waa Ilaahay waxaan samaynaya ee waxbaa ii soo baxaya adeeg. Marka waxaan anigu ogaaday oo aan dareemay dadkani inay yihiin quruun loogu talagalay Ilaahay kuguma abuurayo waxaan, laakiin waadaa kaysta waana shaytaankooda ku fudaynaya. Marka waa quruun loogu talagalay ee beenta, khiyaaliga, iska dabooreega. Marka diinta xaggee ka soo gashaa? Diinta waa idinka arkayabaa Richard Cooper, waa adiga arkayaa inay khaliijiinta u dagaalamayaan, waa adiga arkayaa inay yani wax kasta oo war imika waxaa lagugu haystaa Jubbo, waxaa lagugu haystaa markaad eegtid si dhabaad eegtid waxaa lagugu haystaa Habar Jeclo dagaal hagelina, Habar Jeclo nabadgelyo sameeya, Habar Jeclo dadkiina la noolaada, Habar Jeclo isooda raaca. Haddaba waa nabadoon baa tahay, waxaa tahay jibka cambaar qaba.
Duud baa tahay, qurun baa tahay, waa lagu soo laalushay.
Cadow baan la socdaa, cadow baan la socdaa.
Dadkaan u shaqaysa.
Nacam.
Hadee marka bal noocaas, bal dadkaa maxaa lagugu haysta? Yaa ku cidda ku haysta waa maxay? Cidda ku haysata waa cid kule dhooqadayada, beentayada, xumaatadayada, dagaalkan wado, ciiqigaa wado, doodaa xaarkaan farafareyno, waxaan farfare adeeg. Marka waxa weeye, maxaad adiganaad leedahay? War jooga, war gacantiina jooga, war dad islaamaad, war waa dariskii, war waa piyadii, war reerahana waa war ilaah baa iskuulkii beeray, war meel ma kala tegaysaan. Adee inay ma lihid haddaan odhan lahayd waa inaynu xaaqnaa, waa inaynu oo aad weel cad soo xidhan lahayd. Waxaan qabaa in 1000 qof ay ku daawo lahayd, waxaan qabaa in 2000 ku daawo lahayd, waxaan qabaa in meel walba lagaa tuuri lahaa oo looga libaaxa. Maxaad faa'iidaysaa aakhiradaadii oo moore kunkaas ku daawadaan, waa moore cadaabka ku badato, waa moore dembiga ku badato. Waayo kunkaas waxaa lagu leeyahay aniga ayaa ka mas-uula, adaa halkaa usoo fadhiistay. Maxaad ka xidhin waxaa.